Horta Ilaahay wuxuu baneeyay ragga afar, sax?
Wallahi good.
Anigu waan guursan lahaa.
Maasha.
Ifraax waa la guursan lahaa hal iyo lababa.
Anima ila aroos laheed.
Wow, what the amazing.
Afar, laba, hal iyo laba waan guursan lahaa maadaama Ilaahay afar noo baneeyay.
Iyadana ma furi lahayd?
Iyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogto waa salaamati, waa the one and only
Aana Cabdiqaadir.
Channelkaa naga daawanaysaana
Waa Ifraax Khaliif.
Ifraax Khariif baan lahaa, ka waran?
Yaa walaal.
Khariif, Ifraax Khaliif in the build iyo Muuse saygeeda mise weli waa walaal?
Walaal, weli weeyaan.
Ay hor xarni baad leedahay.
Aad iyo aad, haa.
Yeah, dadka cusubtii soo dhawaada, hore noo joogta, aad iyo aad baa umahadsantihiin oo idinka macdinayso qurux badan markasta noogu xidhantihiin. Haye, maanta barnaamijku waa su'aalo, ma fahantee? Diyaar ma u tihiin walaalayaal? Please and please, xalay oo dhan intasaan u qorayay waan daalay, shaqa min Allaahi yaan galay.
iyo aad.
Ka sheekay adi waasheen.
Mahadsan tahay, laakiin su-aalo adag inay yihiin aan ka cabsanaynaa.
Dee su-aalaha
Noo fudude. Su'aalaha noo Khafiif laakiin isku dhex jir.
Noo khafiifiyaa leedahay. Adeeg ha nooga dhigin.
Adeegna.
Walaal, qasab waaye, waa ka dhex baxaysaan, waad ka dhex
Adeeg ma
Adeegana Wallaahi bal loo isku dayana insha Allah intaan ka jawaabi karno.
baxaysaan. Okay, diyaar ma u tihiin? Haddaynu bilaabaynaa.
Aad iyo aad diyaar baan.
Waraaqaduhu aad bay u badan yihiin, far kama qodna, laakiin saasay tahay haddana insha Allah intii aan ka gaadhno waynu akhrin doonaa haddii la idhaahdo.
Insha Allah.
Diyaar ma tihiin? Ifrax, diyaar ma u tahay? Yaa walaal, su-aaluhu way tiro badan yihiin. Marna waxaan weydiinayaa Muuse, marna waxaan weydiinayaa Ifraax. Okay, hadda maadaama mikrofoonka Muuse hayo, Muuse weydiinaya, laakiin si cadaalada la rabaa, okay?
Okay.
Ma ahan waxaro iska ciyaar ciyaariya kaftanka, waa serious, okay?
Waaya.
Okay, Muuse, labadiina ayaa jacaylka hor sheegtay?
Jacaylka Yaa hor sheegtay?
Yaa hor sheegtay?
Aniga Ifraax.
Yes.
Sax?
Ha.
Okay, jacaylka horta aniga Ifraax anaa hor sheegtay, maadaama daan rag ahay dee horta rag damac kama dhamaado baa layidhi, ma garatay? Anaa hor sheegtay. Marka dee qof markuu wax jecelaadona waa Yaa hor sheegtay sideedaba.
Ninka raggaa hor sheegtay adu. Anyway Marka adigaa u badheeray.
Anaa u bareero.
Wallaahi Maanaa ku dhalay, haye.
waxaan ku yidhi banaanka siyaagay. Aad iyo aad, marka anaa hor sheegtay.
Okay, Ifrax wareeji, maasha Allah. Ifrax, su-aasha hadda adigay ku taagan tahay. Haddii uusan Muuse waalidkaa kula jeclayn, maxaad samayn lahayd, uu isaguna inuu ku guursado uu ku rabo?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad u adag. Su-aal aad iyo aad u adag. Haddii ee waalidkayga ee raalli ee ka ahayn waa iska dhaafi lahaa, because waxay waalidkaada aysan raalli kaaga ahayn waxaa habboon inaa faraha kala baxdid.
Marka Muuse joobaad leedahay.
Haa wallaahi. Ee waalidkayga hadday ku diidaan, maxaa samayn karaa?
Waalidkaaga iga soo bal.
Wayba ku diideen baaba taalaba dee.
Laxan mee laxanka saar.
May walaal, aniga ma ihi mogtahay cidda fanka.
May, laxanka inaa saar, laxanka kala saaray waa la qaboojinaya wey.
Maya walaal.
Ma di.
Warcad.
Haddee waalidkayga dee haddee diidaan aan lehay, maxaa samayn lahayd? Su-aasha waa
Waa diidmadee, sasabiyo waxaasba kuma jirto.
Haddeeba diidaan, kuuma ogolin ee dhahaan aan lehay, gabadha saasay tiri.
Kuma ogolin.
Waa faraha ka qaaday.
Iska ogolaada ani baryahay.
Hadda waa lacala alla ka yaraa.
Lacala waaba naxay.
Qalbiga, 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 qalbiga. Okay, Muuse in the building waa su-aashu si cadaalada la rabaa. Weligaa ma ka masayrtay Ifrax?
Waa u maseyrtay?
Masayr, haa, 100%. Waxay sameynaysana noo raacay, walaal qaali.
Waxaan weliba sameeyaa sii raaciyaa.
Horta weligaa ma ka masayrtay?
Wallaahi de horta qof aad jeceshahay waad u maseyraysaa, ma garata? Qof aad jeceshahay waa loo maseyraa. Dee Ifraaxna waa qof aan jeclahay oo kolley dee maseyr igama maqna, igama maqna maseyr. Ifraax waan jeclahay, waan u maseyray Ifraax.
Maxay Maxay sameynaysa?
Hal marna maaha, laba marna maaha. De wallaahi
Saaxiib, mid kale ma isha u jabisay walaal?
Maya, ilma jabin.
Hee.
Mal dee waxaas private bay yihiin.
Ma private ba?
Private baan ka dhigaynaa taas.
Okay.
Laakiin waan u masayray, waan u masayray.
May private hadduu yidhi waa caadi.
Ifraax. Ifraax waan u masayray maadaama waa qof aan jeclahay. Marka qof aad jeceshan baa la masayraa. Marka mar walba waan u masayraa sideedaba Ifraax.
Sideedaba?
Sideedaba waan u masayraa, every day and every night.
Every day? Walaal, hadda Mashiin kalaa ku saaran.
Every day and every night.
Yeah. Yaa walaal, faraha ka qaada bal. Yaa walaal, sug bal, su-aalaha la marayaaye, maxay tahay adi?
Xodxodashadu ha u dhiib walaal, u dhiib, u dhiib.
Man ayo.
Okay, Ifraaxay, haddii meel aad adigu aad jeceshahay oo jecesha inaad ku noolaato ood nasiib u yeelatay inaad ku noolaato, haddii Muuse ku idhaahdo, "Ifraaxey, no way, namari baadiyihii," maxaad samayn lahayd? Ma raaci lahayd? Meeshaana weligaa waad ku hamiyi jirtay, Ilaahay marbuu fursad kuu siiyayaa, maxaad samayn lahayd, walaal?
Waa u raaci lahaa meesha.
Yaa walaal.
Waa u raaci lahaa because aad iyo aada u jeclahay.
Ilaahayow ummadaha is jecel he.
Wadnaha. Oh my God. Ama tagin, caadi iska dhig. Caadi iska dhig.
Okay, u dhiib walaal qaali. Maasha Allah, wallaahi baariyad baa taa Ifraax, another level ya. Oh my God.
Aan ku ogaa Baarinimada.
Oh my God. Okay, Muuse, goormaad ka ogeyd walaal?
Walaal, aan ku ogaa mar walba.
Okay, maasha Allah, Ilaahay waxaas jecel, waxaas jecel isku daa.
Aamiin.
Okay, weligaa Ifraax ma ku riyootay adigoo guursanaya? Riyo ma soo qarowday markaas qolkii yaray marnaa adoo dhex jooga camal?
Horta riyo marka laga hadlayo, waa riyoodaa oo qofka bini'aadamku u riyoodaa, ma ogtahay?
Dad aan riyoon baa jira, like me oo kale.
Maya, Walaal, bini'aadan baa tahay, kolley xun baad ku riyoota, waxay doontaa noqoto. Qofka bini'aadamku riyadu waa iskaga jirtaa mar walba. Maraad dagaal ku riyooto, maraad wax ku riyooto. Horta anu inta badan dagaal aan ku riyoodaaba, laakiin markaan Ifraax baranay Ifraax markaas baranay, dagaalka wiiga ba'ay.
Dagaalka Dagaalka maskaxda ka qayb galaya waa isdhahay. Yaa walaal.
Ma garat hadda iyada horta Aad iyo aad.
Xaliil baad u baahnayd yaa ma kugu tuftay? Maasha
Horta aroos waa ku riyooday.
Laakiin Ifraax ma hayn.
Aroos jooga oo dee anagii Ifraax oo taagannahay meeshii oo wada fadhina ayaa ku riyooday.
Laakiin kumaad riyoon iyadoo guursanaysid?
Mayada.
Ha.
Dee ama iyada ahayd ba.
Way soo socotaa miya?
Ma soo booda une riyada maxaan riyadii ay kol igu kala maxaa la Igu go'day.
Go'day.
Igu kala Dee iyadoo arooskii la maxaa la dhahaa oo
Dee ta go'day lama xisaabiyo in adeere. Waabad joogtay aroos kala ka qayb gasheen.
Aan dhex joognaba maya, annaga labadeeda amay ahaydba, annagoo saa usoo baxnay oo arooskii saa u dhex fadhina, maaragtay, aan soo booday oo albaabka la igu soo garaacay.
Yaa kugu soo qaraac?
Dee wiilashaas la deganaa.
Ha.
Markaa riyada way iga qaseen, way iga qaseen riyadaas.
Waa qalad, waa qalad. Adiga waa lagu ceshtaa. Anigu imika riyadeydoo kale markaan habeenkii riyoodo, haddii riyadaasi macaantay waan kusoo ceshtaa, moogtahay ribeley.
Walaa Riyadaa ribiley maxay ahayd walaal?
Weligaa xal taqaanaa? U dhiib Ifraax.
Bay iga dambeysay. Markaa riyadaas horta arooska.
Ifraax, u dhiib. Su-aashaad waxay ahayd inaanad ku riyoon weli. Aye Ifraax, weligaa ma kaa xanaajiyey Muuse? Naftu ma kaa dhacdo maystiri, wallaahi bilahi maanta ya ayaa Muuse kuugu dambaysa?
Haa.
Yaa walaal, muxuu sameeyey walaal? Noo raaci bal qashkaas.
Walaahi horta taas haddii aan dee faahfaahiyaa rabtaa sax?
Haa, wax yar adi soo koob yaa.
Okay, Muuse waxaa waaye dadka haddii aan isku dhacno, dad waxaa jira mogta haddaa isdagaashiin kaa tagaayo iyo qofaana kaa tegaynin. Soo marka maanta oo dhan kaama tagaayaba ilaa aad caadi aa noqoto, aa qososhid ma lagaa ag tagaayo. Anina waxaan jeclaa in xaaladeeda liigu daayo. Soo marka taasaa iga sii xanaajiso oo bismillahi raxmaan.
Hiidkaa ku gaadhay?
Haa, si fiican.
Ama kaam ka go-aansatay inaad macnaha ka tagto tiraahdo war naga xanjo yahay?
Walaahi horta weligay ma go'aansanin inaan ka tago, laakiin xanaaq too much ah.
Waad ka xanaaqday?
Waa xanaaqaha.
Maasha Allah, ha kala tegina walaal. U dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib Muuse.
Walaal.
Muuse.
Aad iyo aad.
Muuse.
Walaal, ku maqlaya.
Okay Muuse, su-aashii ku weydiinayaa.
Aye.
Markaagi baa la gaadhay.
Waay.
Waad i maqlaysaa, Muuse?
Walaal, si fiican weliba.
Haye waaye, haddii ay Ilaahay ku uma keenay Ifraax ay xanuunsato, like wheelchair ay korto, maxaad samayn lahayd?
Ilaahay kuma keeneen.
Ya, waabaan sheegayba dee.
Ilaahay kuma keeno.
Ah.
Wheelchair hadday korto oo Serious ah.
Seriousna yaa, qalbiga ka hadal eeg.
Dee walaal, waa xanaanaysan lahaa.
Oh my God.
Oo waan daryeeli lahaa, oo waan daryeeli lahaa, oo mar walba waan ag joogi lahaa, oo waxaan ku uri mar walba de ma ka ag tageen, maadaama qofkii wheelchair uu ku fadhiyo, dee xaggeen uga tagaaba?
Ifraax oohin baa Ma la hubaa walaal?
Yaa, waan hubaa 100%.
Legend, legend dhalaa.
Aad iyo aad.
Ah, maasha Ha.
Laakiin Ilaahay maka xanuujiyo.
May, waaba sheegay, Ilaahay kuma keen.
Ilaahay kuma keeno.
Keera run buu u dhiib walaal, u dhiib. Alla qalbiga may lacalaan ka hadlaynaa. Ifraax, Muuse hadday ilkaha sare ka daataan?
Ayaa.
Ilkaha sare hadday ka daataan.
Hee. Yaa ka daadiyey marka?
Maya dee, lacalaa ka hadlaynaa oo kufa dee, qof waaye waayeel moogtahay, Muuse.
Ya.
Yaa walaa.
Laakiin ama ilkaha biraha xiran.
Saaxiibkay asay waayeelnimada kala fog yihiin.
Intaas iska dhex taal bay ahayd. Haddii Ifraaxay lagu odhan lahaa Muuse hadiyad sii, hadiyad nooceeya niyadaada ku jirto siin lahayd?
Walaahi nafteyda hadiyad waa u hibeyn lahaa nafteyda.
What the amazing, what the amazing, what the amazing jacayl, maasha Allah.
Naftaada hataa isiisaba waxba igama maqan.
Oh my God.
Iga maqan.
Ka dhunka madaxa adi, dadka romantic baa la jilaa. Allah, qalbi adayg.
Jah.
Ilaah waa isku kindaa. Okay, naa udhib walaal, dee indho jacayl baad ku fiirinaysaa, Muuse.
Haye.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, si daacada inaad rabaa inaa uga jawaabto, okay?
Si daacada.
Ifrax waa boqoradeenna, Ilaaha noo daayo, laakiin maadaamay hadda 30 iyo abaf jirto, yaa walaal.
30.
Anaa 2 sano ka weyn. Hadda 34 bay jirtaa, 36.
Okay.
Celcelis ahaana dumarku waxay de macnaha ifahano.
Aad iyo aad.
Haa, haddaad guursato oo aad 5 sano dambe hadda isla joogtaan, bes waa u dhamaatay.
Waa waxay maraysaa.
Haa.
Haye.
Khalaas, xilligii waayeelka.
Waay.
Marka ma laga yaabaa inaad guursato mid iyo laba iyo saddex ilaa afar, ilaa intay ka gaadhayso dhammaadka? Dawala su-aasha ka jawaab si daacadaya.
Wallaahi, haye, waan ka jawaabayaa. Horta Ilaahay wuxuu baneeyey ragga afar, sax?
Wallahi good.
Anigu waan guursan lahaa.
Maasha.
Ifraax waa la guursan lahaa.
Ya?
Hal iyo lababa.
Anima ila aroos laheed?
Waa what the amazing.
Afar, laba, hal iyo laba waan guursan lahaa, maadaama Ilaahay afar noo baneeyey.
Iyadana maad furi lahayd?
Iyadana waa haysan lahaa.
Waad haysan lahayd.
Caadi iska dhigno, su-aasha caadi ugu jawaabno adiga.
Ma Ifrax dacaadi iska dhigay.
Ka jawaab.
Caadi iska dhigno, waa la guursan lahaa, maxay tahayna waxaa ka hadloos, maxaa baa?
Maxaa waa Ilaahay aan afar ima banayn, nin ragga sameeyey.
Afar de waa lagu baneeyay de, laakiin anaga saas kuma heshiinin aniga adi.
Ya.
Oo heshiiska walaal ma nootaayada aadeen.
Adi aamus ya.
Waa eedo darta akhlaaq xuntahay.
Aniga adiga saas kuma aanan heshiinin.
Heshiis aa iska dhigteen.
Muuse, maxaa kaa qaldanaaday?
Adigana waa ku haysanayaa, hal iyo labana aan ka daba keenay, insha Allah.
Waa qaldan tahay wallaahi billahi, aniga adi saas waan ku heshiinay.
Heshiis ma nootaayada kala qoranna?
Haade, maxaa dhacay? Maxaa ka hadlaysaa? Muuse, walaa waa qaldan tahay. Su-aasha si fiican ugu jawaab, ugu soo celi marka.
Ma la guursan lahayd walaa?
Su-aasha fiir yaa Muuse ya.
Haye.
Aniga iga xanaajinin.
Hey.
Haye, bal siita su-aashu waa ma fahmaysa. Horta waa ku haysan lahaa, hal iyo labana ka daba keeni lahaa.
Noocaas ma tahay?
Hay dashadaanka iska.
Noocaas ma tahay?
Caa iska dhig horta.
May, noocaas ma tahay?
Caa iska dhig horta. Caa iska dhig.
Hiidkaa baa ilmaha gaadhay.
Horta shadaanka iska naar.
Maxay tahay?
Horta bal shadaanka iska naar.
Su-aasha mar kale lagugu soo celinayaa, ii sheego mala aroosaya ilaa.
Waa one chance one goal. Wuu ka jawaabay. U dhib mikrofoonka, dhib dhib dhib. Laba su-aalood khasaaray. Qabso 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 qabso, Ifrax, Ifrax.
Noocaas ma tihiin, uf dheh.
Mikrofoonka u dhib. Ee, maxaad rabtaa?
Ifraaxay, adduunka kuu jeclahay, qof aan kula aroosayna ma lahan, waa isku dulgoobaynaa.
Wallaahi, oh my God, maasha Allah.
Maya, maya, maya.
Ma kaftamaysa?
Yaa adig kula aroosi karaa?
Weligaa jeceshahay miyaa?
Kulama aroosi karaya, adiga kula kaftamaya, cayskari.
Maxaa kaa qaldan marka?
Caadi
Maxaa ii dhahda marka kula
Na caadi iska dhig, lagula kaftamaya. U dhiib, u dhiib, u dhiib, dhiib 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 dhiib, qabso qabso qabso.
Qalbigaada ku jiraa ka hadasha.
Maya.
Kaamirada markay danta anay curuna kaaga xanaaqa.
Caadi.
Ah, xanaaqadii xanaaqada maryaheeda dhaaftay. U dhiib mikrofoonka, mikrofoonka u dhiib.
Waa la isku dulgoobayaa, weysaa isku dhowrana marka dambe.
Ana waa yeel maaha markaa weysada isku dhowrana.
Dadka waaweyn maxay qabtaan? Weysaa isku dhowrtaan.
Ifraaxay, haddii aad Muuse oo naag kula guursaday aad arki lahayd, maxaad samayn lahayd?
Yaa?
Naag kula qaba.
Ani marka ii aroosaa mise asoo naag?
Ku arooso, ku arooso.
Waa ka tegi lahaa.
Waad ka tegi lahayd? Maxaad taraysay marka horeba? U dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib.
Waa qaldan tahay. Maxaa taraysa? Maxaan lahaa? Waa kaa tegi lahaa, haa, because adiga waxaa dhahda naaga kula aroosi lahaa yaa dhahda maahan.
Caadi iska dhig, soni kuudha aan kulama aroosiyo, waa isku goobaweynaa soni ku dhahay.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeyaan, goormaa kuu qorshaysa inaad noloshiina soo gabagabaysaan?
Horta insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan soo gabagabayno maxaa dhahdaa, nolosheeda hadda insha Allah inaan soo gabagabayno oo wax yar baa nooga dhiman insha Allah.
Soo duceey.
Dee idinkuna indhihiinaad ku arki doontaan aad iyo aad bay, laakiin Dhowdahay. Insha Allah.
Eegse u farxday. Oh my God, what the amazing emotional.
Insha Allah. Marka sorry xabiibti.
Okay, aad baa ugu mahadsantihiin. Mikrofoonka ii dhib walaa qaali. Aad baa ugu mahadsantihiin labadiinna waa mahadsantihiin. Ifraax, maxaa leedahay walaal qaali? Annaga ku qabayna walaal.
Waxaan leeyahay su-aalaheenii haddayba halkaas kusoo gabagaboobeen, iska soo gabagaboobaanaa leeyahay, because waa arkayseen meesha dagaala ka dhacay. Ninka Muuse wuxuu taagan yahay afar a kula guursanaa.
Saddex dhe, adaa afar.
Saddexa kula guursanaya ayuu dhahay. Ciila ihaayno waxaa la qalqalsanahay. Soo marka taasna aniga asiga waa ka wada xisaabtamaynaa si gooni.
Naa walaal, kaftan bay ahayd.
Maya, waxaa la leeyahay waayeel kaftan wixiis ku dhamaystaa. Soo marka waxaa laga yaabaa niyadiisa inay ku jirto.
Walaa waa lagula guursanayaaye. Dhiib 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 mikrofoonka.
Horta su-aalaha ay Aamina Ya.
Ma adkaayeen mise fududaay? Ma adkaayeen mise fududaay?
Wallahi su-aaluhu qaarna way iska yar adkaayeen.
Qaarna?
Qaarna way isku dhex jireen adiga. Isku dhex jireen, laakiin su-aal aad iyo aad u fiican bay ahayd ya.
Okay, maasha Allah.
Su-aashii ugu fiicneedna waxay ahayd
Walaal, walaal, noo sheeg bal, noo sheeg, xiise gaaray noo haysa ku haynaa, noo sheeg.
Tii laisla guursanayay.
Wow, what the amazing, what the amazing.
Noocaas maa tahay?
Ifraax.
Amaan inaa la guurs.